Subscribe, like, share, comment. My familygayga qaaliga quruxda badan. Mid kaleeto waxaan ka raaligelinayaa fiidiyogan markaa duubayay anoo dareemin kaamirada meelo la babedelaa jirta, maogtaa, gacanteeda ku dhacday. Kadib fiidiyogan asaga dhan yani waxaa umaleysaa inuu shaashada saaran yahay telefoonka, zoom lagu soo sameeyo umaleysaa. Marka waan ka raaligelinayaa yacni fiidiyogan markaan maraqa iyo duubay ceeshka si qurux badan inuu soo baxaa rabay, laakiin ma suurtagelin. توكلت على الله، لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. Asxaabta qaaliga, soo dhawaada walaashin Ikraan. Channelkuna waa channelka Ikraan Diamond Channel. Maasha Allah, maxaa nooga barateen? Maxay naga sugayseen? Jah, waxbaa ka dhacay maantay. Waxaan karinayaa maraq. Waxaan ku qoslooyaa awal kiskisa idin tusi jiray mugta, maanta duuduuba idin siiyey. Wax dhan hal maraa diyaariye, yacni kasba meelaan ku diyaari jira, hal meelaan ku diyaariye maanta, ma fahanteen? Maanta jadwalka hore wuu ka dugan yahay. My familyga quruxda badan, sida arkaysiin, basashii, hilibkii, yaanyadii, baarkii, baradhadii iyo baamiyo, kabsar caleen kastaas ujeeda meeshaas irta cagaarka iyo kabsar caleen waaye, yaanyadii, basbaaskii, sida arkaysaan ma laga sheekay karo. My familygayga quruxda badaneh inaba caadi ma ahan. Waxaan rajeynayaa channelka markuu idin soo gaaro fiidiyaashayda. Hadda waxaan isku dayaa inaan u bato qisooyin inaan kaga sheekeeyo sida igu taqiineen awalba oo soo dhexgeli jira, mogtahay, laakiin hadda waxaan rajeynayaa inaan u bato farta taaga inaan cunto soo geliyo iyo kee jeceshihiin inaan soo geliyo qisooyin, fikrado, dhiirigelin kala duwan. Laakiin waxaan jeclahay inaan qisooyinka in lala soo wadaago, walo oo markii la diyaarinayo ay adag tahay. Qisada ma ahan mid sahlan, dad badan ay la soo wadaageen, ma fahanteen, oo ay iga codsadeen inaan qisooyin soo geliyo, laakiin way adag tahay marka wax ka diyaarinaysid. Idinka wixii diyaarsan oo nadiifa daawanaysiin, laakiin dadka wallaahi oo cuntada kariya, dadka fiidiyaasha duubo, wallaahi raaxo ma ku duubaan, ma fahanteen? Shaqo dheer oo rabiyaa, shaqo dheer inaa shaqaysan maxaa lahay shaa waa ka xaaraan. My familygayga, intaasna waa sheeko yaro hor u dhaca aan jeclaysto. My familygayga qurux badan igu xiran inaan la sheekaysto, aan fikradihiina idin wareysto iyo sida igu dhiirigeli lahaydeen, sida igu garab istaagi lahaydeen. Marka soo raaca my familyga qurux badanne. Bismillaah, dibkaan saaraynaa, waa hadeertaan waa dalacaynaa. Soo sidaas waxa dhan u diyaarsiinaa, isku dalacaynaa. Markana soo raaca maanta iyo ceeshin kale cusub. My familygayga, waxaan ku darsanaynaa saliid cadee. Saliid cadeydana ha iska badininina, ma fahanteen? Wax yar isku siista.
Asxaabey, oo noo shiilmooyaa, ma fahanteen? Waa kaasa. Markuu shiilmo waa isku walaaqaynaa, kadib biyo yaraan ku shubaynaa, kadib waan burburinaynaa, kadib suu kusoo baxaa soo arkaynaa. Isoo raaca. Waa kaasa asxaabey, saasana ku shiilaynaa, kadib biyo ku daraynaa.
Asxaabey, burki waa kanaa, bura maanta dubanaynaa, waa kanaa burki. Anoo qasaa iyo soo dhacdina kaamirada duubo. Markaste burka maraqiisa idiin soo duubaa, laakiin burka markasta waan ka ilaawaa markaan qasaayo. Laakiin qofaan ka siinin ma lahan. Qofkii sambuuska qaso, sambuuska sida loo qaso aa loo qasaa, iyo sida sawaayadda loo qaso, iyo sida sambuuska loo qaso, iyo sida ceeshka loo qaso, iyo sida burka oo madhaas maxaa la dhahaa magaciisa waa ilaawe loo qaso, oo si afarta gees sambuuska loo jaro, saas camal aa u qasaysaa, ma fahantay? Asxaabey, waa kaasa qasidaa u dhiman, ma fahanteen? Qasisaa u dhiman, laakiin saas waaye, waa inuu sida burka sambuuska camal waa inuu noqdaa. Qofka burka sambuuska qofka qas aqoon ma jirto, qofka ceesh aa qas aqoon ma jirto, ma aaminsan inuu jiro. Saas u qasaysaa, ma fahantay? Marka hadda xoog loo rafaaqo rabiyaa, marka kaamirada gacanta kale ku hayaa. Just wax ila jooga hadda kaamirada ii qabadhaaya ma jirto, aniga la ismaamulayo, ma fahanteen? Marka waa kaasana la socda.
Saxaabey, waa kaasaa ceeshkii markaan soo kacayay, wuu kacayay. Markuu kacayay waan jarjarnay. Markuu baaquli ku jiro kacay inaa idin tusiyaa rabee video anoo mashquulsan telefoonka hadlaya duubay. Kadibna kaamarada saasa ilaa hoosta ugu gashay anoo dareensanaanba, marka ma la fahmayo, waa iska dhaafay. Marka waa kaasaa asxaabey, sidaas kusoo baxay.
Ma laga sheekay karo. Hadda kan ujeedin waaweyn uu noqday. Kan waaweyn waxaa ka dhigayo ujeedada kow, labo, saddex waaweyn oo kaas yariis waay. Calaashan wuu soo kaco, si u kala horeeyay wuu soo kacoya. Markuu soo kaco fuuf oo noqonaan ku dhaha, lagama sheekay karo. Soo raacay, soo raaca. Markaan fidiyo sidaas kusoo bax, waxa dhan waa diyaarsado, wax dhan ma fahanta. Halhalaa u fidi kartaa, deerto hal mar fidi kartaa. Qaybta fidiska waxaa idin tusi waayey, kaamirada wax ii qabto waa ma haysanin, ma fahantay? Kaligaa jikad ku jira, marka iga raali noqda. Fidiska sidii burka loo fidiyo sambuuska waa taqaaneen, isticmaal u fidinaysiin. Dadka qaar butuc butuc, dadka qaar khafiif, qof walba dooqiis dhexdhexaad saa rabtida ka dhigi kartaa. Aniga waxaan jecelahay inuu khafiif xigaa jecelahay. Isoo raaca my familygayga quruxda badan, saala isku daba joogana, makala harayna aniga idinka. My familygayga qurux badan waa kaasaa, saasaa dhehaysaa, saasaa dhehaysaa, kaasaa diino. Markuu si fiican u kaco sidaas qurux badan noqonaa. Waxay saliidaad isku siinay birta, saasaa u kaxaynay, saasaa awoodda u gaduudanaya, ma garata? Dhinaca kale u gadinaya, laakiin dadka qaar cadaad cadaadkay jecel yihiin, dadka qaarna gaduud khafiifay jecel yihiin. Qofba si waa adiga dooqaaga, saasaa ku wadeynaa. Waa kaas asxaabi, saasuu nagu soo baxay. Waa arkaysin ceeshka, saasaa ku wadeynaa, nala socdo. Waa kaasa asxaabay, maraqa sidaasuu ku soo baxay, ma laga sheekay karo, ma fahanteen? Inaba caadi ma ahan, kaliya laab sidaas kusoo baxay, ma laga sheekay karo. Waad garateen soo maaha? Ceeshkina waa kana, asagana sidaas kusoo baxay, waa fahanteen soo maaha? Waa kaasa. Lagama sheekay karo, sidaas kusoo baxay. Jileec waayaan ku dhaha, jileec, ma fahanteen? Markaasaan jadiina jadida isku duuduubaya, markii sida jadida saas isku duuduubaya. Jileec, jileec, jileec dhaafo waayaan ku dhahay, ma fahanteen soo maaha? Waxaad doontaa ku duba kartaa saliid cadeys, saliid saytuun ama olive saa u taqaanid, ama saliid macsaro, saa jeceshaa ku dubo sida habigaaga. Haddaan macsara ku dubay, macsarana ku dubaa jecelahay. Waa garantee soo maahan? Waa kaasa, ma laga sheekay karo, sidaas quruxda badanna kusoo baxay. Maasha Allah, maasha Allah, kaliya laab. Maafada iyo maraqa isku goosan ku dhaha, isku gooso, ma dhihi jirin, isku gooso, sidaas isku gooso, kaliya laaban ku dhaha, kaliya laab. Fiidiyoga hadduu idin soo gaaro sida quruxda badanna aad ii dhiirigelisay, ii garab istaagtiin, si kasii qurux badan ii dhiirigeliya, garab istaaga, like-ta, subscribe-ka, commentiga, share-ka, asxaabeyga dhisa. Inaba caadi maama laga sheekay karo. Haddaa ka hesheen, asxaabtiina kale u share gareeya, waxunbu ka faa'iidaa, ma fahanteen? Maraqan sidaas jeceshaa u karsan kartaa. Ceeshkana waa kaasa, waa fidaynaysa, khafiifaa ka dhigaysa, butaca ka dhigaysa. Ani waa normal, khafiifna maahan, butacna maahan, ma fahanteen? Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah soo dhaha. Dhiirigelintuna waa xaggiina, yaan la iga hagranin dhiirigelinta. My familyga quruxda badane waa in ku faana, waana idin jecelahay, Ilaahay dartiisa idin jecelahay. Meel kastoo joogtiin, farxad igu waara, farxad igu noolaada.